أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يسدون وقالوا أآلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون. إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل. ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون. وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم. ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين. ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون. إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 58aad ee Suuratu Zukhruf ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: walamaa duriba bnu Maryama mathalan idaa qowmuka minhu yasiduun. Walamaa goortii duriba la yeelay ibnu Maryama, Maryamo wiilkeedii waa Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, mathalan tusaale markii looga yeelay, idaa wakhtigaasi qowmuka qoomkaaga nebi Allow yasiduuna way hugmayaan, minhu liajlihi mathalkaa daraadii ayay u hugmayaan oo ay buuqayaan, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bacdamaa Ilaahay uu noo soo dhameeyey subxaanahu wa tacaala qisadii Nebiyullaahi Muuse calayhi assalaam iyo maca Fircawn oo si kooban Ilaahay uu nooga soo hadlay iyo meeshay ku dambeeyeen. Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum fa aqraqnaahum ajmaciin, Ilaahay uu yidhi, fajacalnaahum salafan wa mathalan lilaakhiriin. Wuxuu rabaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dooni si kooban inuu nooga hadlo qisada Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam iyo qoomkiisii nasaarada wixii dhex maray. Maxaa yeelay kutubta waaweyn ayay ka mid yihiin adyaanta Ilaahay soo dejiyey iyo rususha waaweyn. Waa Nebiyullaahi Muusa maca Atawraah, Nebiyullaahi Ciisa maca Alinjiil, iyo Qur'aankeenna Furqaan oo nebigana lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam, iyo Nebiyullaahi Daawuuda maca Zabuur. Aayaddan marka Ilaahay wuxuu noogu sheegay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ciise wuxuu ka mid ahaa ambiyada waaweyn ee reer Banu Israa'iil ee ugu dambeeyey. Nebiyullaahi Ciisena aaday ula dagaalameen qolada Yuhuuddu, ilaa asaga iyo hooyadii iyo dhammaantii way la dagaaleen, sida in badan aan soo marnay. Aayaddan marka iyo aayado horan ku soo marnay suuradda la yidhaahdo Suuratul Ambiya, sababu nuzuul ay lahayd markii Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum laha waariduun. Aayadda markay soo degtay, adinka iyo waxaad caabudaysiin Ilaahay ka sokow, wax alla waxaad caabudeen oo dhan xaabada jahannamo ayaa tihiin, jahannamo ayaad arooraysiin, ayaa nin gaalada xilligaa ka mid ahaa ee la dhihi jiray Moxamed ibnu Zibacra la dhihi jiray Oo isku tilmaami jiray nin caqli badan inuu ahaa, ayaa wuxuu yidhi: "Dood ayaan idin hayaa uun ku qaadi rabo Maxamed, waxaana doonay inaan xujada uga adkaado, marka fagaaraha ha la yimaada," buu yidhi. Waa la isu wada yimidoo Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii dhinacaya ninkan iyo gaaladiisa. Wuxuu yidhi: "Maxamedow, Ilaahaagu wuxuu leeyahay adinka iyo waxaad caabudaysiin oo dhan qoryihii jahannamaad tihiin ood gelaysiin. Arrinta hadday sidaa tahay, annagu waxayna caabudnay waxaa ka mid ah, waxyaalaha la caabuday waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Ciisa ka mid ah, waa la caabuday oo nasaarada ayaa caabudeen. Sidaasoo kale Cusayr oo weli Ilaahay ah, Ilaahay addoommadiisa uu jecel yaha ah, sidaan Suuratulbaqara kusoo marnana, asagana waa la caabuday oo Yahuudda caabudeen. Qaybo annaga naga midana malaa'igtay caabudaan, kuwo qorraxday caabudaan, kuwo dad iska saalixiin oo fiicfiicanay caabudaan. Dee haddayba naarta nala gelayaan Nebi Ciise iyo hooyadii Maryamo ayadana la caabuday iyo Cusayr iyo malaa'igta iyo, arrinku waa iska fudud yaha," buu yidhi. "Annaga iyo asnaamteenna haddii arrintaa jirto, meesha waa meel dad badan oo aad aaminsan tahay inay dad waaweyn yihiin ayaa nagula jira," buu yidhi. "Intaa miyaad rabto?" uu yidhi. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Maa ajhalaka biluqati qawmika." Niyahu Ibnu Zibacrow, maxaa kaa yeelay mid aan aqoon u lahayn? Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah inaadan garanaynin, Quraysh ayaad ka dhalatay, luqadii qoomkaaga xataa inaadan garanaynin. Maa ligayri alcaaqil, maada waxaa loo isticmaalaa waxaan caqliga lahayn. Innakum wamaa marka la leeyahay, maada waxaa loo isticmaalaa waxa jamaadaadka sida dhagaxda iyo qoryaha, waxyaalaha la caabudee. Man ayaa dadka caqliga loo isticmaalaa, man lilcaaqil wamaa ligayri alcaaqil. Waa nidaamka luqadda Carabiga ee ku socoto. Arrintaasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aayado ka soo dabadejiyo. Wuxuu yidhi: "Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun." Saan kusoo marna Suurat Alambiya. Warwaadinka dhahaya Nebi Ciise iyo hooyadii iyo Maryamo iyo Cusayr oo weli Ilaahay ahaa iyo malaa'igta iyo dadka wanwanaagsani, war dadka lagama hadlayo. Dadka Ilaahay wuxuu yidhi ay hormartay annaga kelimada wanaagga ee inay jannada gelayaan, ulaa'ika canha mubcaduun. Dadka naarta waa laga fogeeyaa, ha u qaadanina kuwa inay naar gelayaan. Maxaa yeelay in la caabuday isaba ogolaynba, ayaganba ogolayn. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Ciise asagoo Ilaahay dadka tusinaya ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: "A anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah?" Ma adigaa yidhi, Nebiyullaahi Ciisow, iga samaysta aniga iyo hooyaday laba ilaah Ilaahay ka sokow, miya adiga dadku ku tidhi? Qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin, in kuntu qultuhu faqad calimtahu, taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsika. Annagii kusoo marnay Suuratulmaa'ida. Marka arrintaas markii ninkani uu nebiga xujo hordhigay oo uu yidhi haddeed baa aad leedahay wax alla waxaad adinkii iyo ayaguba caabudaysay naar baa laynku shubay, ayaa markaasi waxaa nala gelaya naarta dadka wanwanaagsan. Meeshii marka gaaladii hugun iyo buuq ay ninkaa ku taageerayaan ayay meesha ka kiciyeen iyo muran wey, oo ay leeyihiin dee dadkaaba hadday naar gelayaan, dee waxa weeye meeshu waa nalala wadaagaaho, ayaga iyo annagaba dabkaasaa nala wada gelinaya. Ilaahay marka taa uu ka hadlay wuxuu yidhi: walamaa waqtigii duriba la yeelay ibnu Maryama, Maryamo wiilkeedii markii mathalan tusaale laga yeelay oo Nebiyullaahi Ciise loo soo qaatay, waxa ka yeelaya waa ninka Ibnu Zibacra. Ninkaasaa tusaale ka dhigto, wuxuu yidhi haddiiba annaga iyo waxaan caabudaynaa ay naar wada gelayaan, isaga Nebi Ciise noogu horreeya naarna la gelay. Idaa waqtigaa qowmuka, qoomkaaga Nebi Allow, qoomkaas waa min baabi nasab laa min baabi diin maa, qoomkaaga Quraysh yasiduuna Yacni way hugmayaan oo way buuqayaan. Minhu liajlihi, mathalka tusaalaha ninkaa uu keenay taageero ay taageersan yihiin ayay yihiin, waa hugmayaanoo waa kuwo hugmo oo buuqaya, ama yasuduuna way jeesanayaan. Waqaaluu markaasi waxay yidhaaheen, waa buuqoodii, a aalihatunaa ilaahyaalkanaga miya khayrun khayr badan am amase huwa ibnu Maryama oo Nebiyullaahi Ciise khayr badan? War haddee haddiiba asagii naar lagu shubayo, annaga ilaahyaalkeenna xaggay joogaanay dheheen oo dhagxaana. Haddiiba layidhi Nebi Ciise ba la cadaabi aad adigu taagan tahay, ilaahyaalkeenna soo asagu kama khayr badna wey. Aalihatunaa ilaahyaalkanaga miyaa khayrun khayr badan am huwa mase Nebiyullaahi Ciise ibnu Maryama ah ayaa khayr badan? Kalama jeclinay leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi maa darabuuhu, mathalkaas tusaalahaas kuma aysan yeelin laka adiga nebi Allow ilaa jadalan liajli jadalin, muran mooyaane. Ninkaa gaalka ahaa iyo gaaladaasi waxay u soo qaadanayaan mar walba waxay isku dayayaan inay kula murmaan wey. Maa darabuuhu, mathalkaa ma aysan yeelin laka adiga nebi Allow kuma yeelin ilaa jadalan dood mooyaane, dood ay kula doodayaan. Bal iska dhaafa, hum ayagu qowmun waa qolo, qoomkoo khasimuuna ee dood badan wey. Waa niman muran badan wey. Nimankaasi waa niman waxay ahaayeen fasaaxada iyo doodda iyo muranka iyo balaayo badan ay ahaayeen. Wax walba oo ay diinta ku hor istaagmaageen, hadday dhaqaalo tahay, hadday awood tahay, hadday carab tahay, wax walba waa adeegsadeen, laakiin Ilaahay uma suuro gelin wey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, in huwa maa huwa, Nabiyullaahi Ciisa ayaa laynkaga hadlay. In huwa maa huwa ibnu Maryama oo Nabiyullaahi Ciise ma aha ilaa cabdun addoon mooyaane, addoonkaasoo ancamnaa aan u nicmaynay calayhi addoonkaa korkiisa wey. Ilaahay wuxuu leeyahay iska dhaaf naar in la geliye, waa addoonaan u nicmaynay binnubuwati waalrisaalati waaddiini ayaan ugu nicmaynay. Wajacalnaahu waxaan ka yeelnay Nebiyullaahi Ciise cabdiga mathalan tusaale ku dhex socda libani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ayaa tusaale u soo qaateen, tusaale ay ku garanayaan awoodda Ilaahay iyo karaamada Ilaahay uu karaameeyey asagii hooyadiis, liannahu wulida bilaa abin, aabbala'aana la dhalay. Tusaale weyn waaye, hooyadii oo wax guursada la arkin iyo maaragtay wax nikaaxsada aysan jirin ee doonaysa inay iska soo qubaysato ayaa hore ka uurowday, horena ka dhashay, horena uga kaga hadlay oo cunug kobaca asoo ah ayay ka soo noqotay meeshii, sidaan kusoo marnay Suuratu Maryama. Walow nashaa'u, Ilaahay wuxuu yidhi haddaan dooni lahayn, walow nashaa'u haddaan doonayno, la jacalnaa waxaan yeeli lahayn minkum ay badalakum adinka beddelkiina malaa'ikatan ayaan yeeli lahayn, malaa'igtaasoo yakhlufuuna isu dhaadhaafa fil ardi dhulka dhexdiisa isu dhaadhaafoo kala khaliif noqda wey. Meesha adinka aad hadba qolo ay tarmayso oo ay qolo kalena tirmayso oo qolaba mar adduunka ay camirayaan, annagaa ugu talagalnay bini aadamku inuu ardadan khaliif ka noqdo mooyaane, malaa'ig qolaba mar ka tagto qolaba mar imaato oo ayaguna tarmaya ayaan yeeli lahayn Ilaahay. Waxaana dhici lahayd sida samada malaa'igtu ay u joogaan ay isugu dhaafdhaafayaan oo aan Ilaahay loogu caasinin ayaa ardaduna noqon lahayd, laakiin awooddeennan ay ku noqon in adinku joogtiin ood ka hor imaatiin diinta wey. Walow nashaa'u haddaan dooni lahayn la jacalnaa waxaan yeeli lahayn minkum ay badalakum adinka beddelkiina kuwaan Qurayshay malaa'ikatan ayaan yeeli lahayn, malaa'igtoo yakhlufuuna ka khaliif noqda oo isu dhaadhaafa fil ardi dhulka dhexdiisa. Wa innahu cabdigaas oo Nebiyullaahi Ciise la cilmun astaan waaye, calaamad waaye, lissaacati saacadda qiyaamada, liwuquuci saaca saacadda dhiciddeeda ayuu calaamad u yahay. Saacadda qiyaamada saddex astaamood ay leedahay, yacni calaamaad, yacni atad wa madad, astaamo iyo ashraad intay yimaadeen tageen, calaamaad yimaadeen ee la waayey ee hore u tageen. Soo saarista nebigeenna ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Calaamaadna way joogaan xilli walba waa la helaa, ilaa nebigeena ka soo bilow, yacni ilaa xilligan waa fitnooyinka isdilka iyo kharibaadda iyo Marba marka ka dambeeda way sii badan mooyaane, wayba iska jirtaa calaamaadkaas. Calaamaadka jooga waxaa ka mid ah maalka faraha badan oo qofka suu ku hela aan la garanaynin ayaa ka mid ah, dilkaa ka mid ah, guryaha dhaadheer ee la dhisayo ayaa ka mid ah. Hadda magaaladan oo kale wax maaragtay magaaladu dhaqaalo ma laha lagu leeyahay, meel kastana dabaqaa laga mari leeyahay oo laga dhisi, in marka dambe waddooyinka laga qodo ay maraysaaba. Calaamaadkaasna ashraadu saaca waxaa la yidhaahdaa, waa ashraad oo alwusdaaho, xaalad kasta qofku uu la noolyahay. Ashraadna waa ashraadun lam ta'ti bacdu, weli ma iman, wahiya al ashraadu alkubraa, waa saacaadka waaweyn. Waxaa ka mid ah nusuulu Ciisa, Nebiyullaahi Ciise soo degistiisa. Nebiyullaahi Ciise soo degistiisuna waa waqta majii'i Dajaal. Dajaal markuu yimaado ninkaasuu ka takhallusi doonaa. Wa Ciisa sawfa ya'tii thumma yatwi lidajaalin shaqiyin dii khabaali mashhuuriyo. Markii Dajaal ummadda uu dhibo, hadda wuxuu dhibaya waa inta muuminiinta, inta kale iska daba kacayaan. Nebiyullaahi Ciise ayaa imanaya oo laba malag garbahooda cuskan oo weliba soo qubaysto, timo dhabarka gaaraya lahoo ay dhidhibcayaanoo minaarad wuxuu ka soo degayaa oo ku taala dhinaca Shaam ee Falastiin ayuu ka imanayaa. Karkiisa iyo caraftiisa ayuu Dajaal la suuxayaa wey, bal wax kale intuusaba soo gaarin. Marka sidaan soo marna Suuratu Nisaa, Ilaahay uu yidhi wamaa qataluuhu, Yuhuuddu inay dileen ay aaminsan yihiin, bal rafacahu Allah, Ilaaha kor yeelay Nebi Ciise oo waa nool yahay, weli muusan dhiman. Xilligaas ayuu muuminiinta u raaxayn doonaaho ninkaa Dajaalka iyo Juuj iyo Maajuuj iyo sidaan soo marna asaga ka takhallusaya, muddow noolaanaya asagoo ku dhaqmaya, dadkana ku hagaya, rumaysanna shareecada Nebigeenna suban sala Allahu calayhi wasalam. Marka Ilahi wuxuu yidhi wa innahu, Nebiyullaahi Ciise oo cabdigaasihi, la cilmun, calaamad waaye, lisaacati, saacaddu calaamadu yahaa, saacadda qiyaamada. Falaa tamtarunna, ha ku shakinina, bihaa, saacadda ha ku shakinina wey. Saacaddu shaki male, laa rayba fiiha. Wattabicuuni, aniga isoo raaca. Haadaa kani siraadun, jid waaye, jidkoo mustaqiimun, sidaa ku dhabaa layidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Falaa tamtarunna, ha ku shakinina, biha, saacadda ha ku shakinina wey. Wattabicuuni, aniga isoo raaca. Haadaa kan diinkani siraadun waa jid, jidkoo mustaqiimun toosa. Walaa yasuddannakum, yuusan idinka jeedinin oo inka jeedin, ashaydaanu, shaydaanku yuu jidkaa wanaagsan inka jeedinin. Innahu shaydaanku caduwun, col waay, cadowey, lakum, idinkuu cadow idin yahay, cadowgaasoo mubiinun, cadaawadiisu ay cadda. Cadow waxaa jira yacni khafiyun cadaawatuhu, cadaawadiisu ay kuu qarsan tahay, laakiin shaydaanku cadaawadiisu bannaankay taallaa. Wax walboo xumaato ah ood u jeedda inay xun yihiin ayuu haddana rabaa inuu ku geliyo wey. Walamaa waqtigii jaa'a uu yimid Ciisa, Nebiyullaahi Ciise markuu yimid, bilbayinaati, mucjisooyinkii cadcaddaay markuu la yimid, oo qoladii nasaarada markii loo soo diray ee mucjisooyinkii cadcaddaa uu Nebiyullaahi Ciise la yimid oo qoladii Ilaahay u soo diray, qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ciise, qad xaqiiqe ji'tukum, waan idinla imid, bilxikmati, xikmad ayaan idinla imid wir. Qaala wuxuu yidhi ji'tukum, waxaan idinla imid, bilxikmati, xikmad ayaan idinla imid wey Nebiyullaahi Ciise calayhi assalaam. Iyo waliubayina, inaan caddeeyo, waliubayina, inaan caddeeyo, lakum adinka, bacda aladii, kii qaarkiisa aan idiin caddeeyo ayaan la imid weyn. Iyo waliubayina, inaan caddeeyo, lakum adinka, bacda aladii, kii qaarkiis, takhtalifuuna, isku khilaafsan tihiin, fiihi, ladiigaa dhexdiisa. Markaa Nabiyullaahi Ciise la soo diraayay, nasaaradu niman firaqa oo kooxa kooxa ah ayay ahaayeen. Niman la yidhaha Nastuuriya iyo niman la yidhaha Mulkiya iyo niman la yidhaha Yacquubiya iyo firaqdaasay ka koobnaayeen, oo midba midka kale uu gaalaysiinayo oo midba midka kale uu macnaha radinayo. Iyo weli ubayina, inaan caddeeyo, xikmaddu waa kitaabka Injiil, inaan caddeeyo, lakum adinka, bacda aladii, kii qaarkiis, Takhtalifuuna fiihi, ladigaas ku khilaafaysaan, oo min amri ddiin laa min amri dunya. Ambiyadu adduunye laysku khilaafo iyo saanay adduunyada tahay, saanay adduunya tahay, ayagu ma xalliyaan. Ambiyadu waxay xal ka gaaraan ikhtilaafka diinka wey, qofka saxan iyo qofka khaldan wey. Fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsaduu yidhi, wa adiicuuni, anigana iyo adeeca Nebiyullaahi Ciise. Ina Allaaha, Ilaahay, huwa Alla, Rabbii, aniga rabbigayga waaye, wa rabbukum, adinka rabbigiinna waaye, facbuduuhu, Allaha caabuda wey. Taas wey, taasaa lagu midaysnaa karaa. Haadaa kanna siraadun, waa jid, jidkoo mustaqiimun ee toosan wey. Ilaahay marka wuxuu yidhi: fakhtalafa, way iskhilaafeen, al axzaabu, kuwii isbahaystay oo isgaashaanbuursaday oo firaqdii nasaarada ah, min beynihim, dhexdooda iska khilaafeen. Meeshii ay rabeen nebiga Ilaahay inay ku daydaan oo khilaafka ay ka midaysnaadaan oo halkaa jid ee islaamka ay qaataan, way isku khilaafeen, wayna ka hor yimaadeen. Fakhtalafa, way iskhilaafeen, alaxzaabu, kuwii isbahaystayoo alaxzaab filkufri wey, min beynihim, dhexdooda ay iskhilaafeen. Qolo qolo aaminsan firaqdaasi ilaa yowmina haada ma jirto, qoloba waxay aaminsan tahay qolada kale inay dhunsan tahay wey. Ilaahay wuxuu yidhi: faweylun, halaag, liladiina, kuwa ayuu u sugnaaday, dalamuu, naftooda dulmiyey. Kulli waa daalimiin gaala. Min cadaabi yowmin, maalin cadaabkeedu u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimin ee naftooda xanuujiya. Maalin cadaab naftooda xanuujiya uu dhacaya waa qiyaamade, maalimkaabay hoogeen. Hal yanduruuna, ma sugayaan, yacnii kuwa daalimiinta ahi oo gaaladahi, ila asaacata, saacadda mooyaane, ka beddel an ta'tiyahum, inay u timaado, ay ityaanaha, imaatinkeeda mooyaane wax kale ma sugayaan. Yacnii wax alla waxa diin isku khilaafa ama kufriga ku kala duwan ama caqiidada ku kala duwani, saacadda qiyaamaday kala baxayaan, qolada saxan oo waddada xaqaad ku taagan iyo qolada khaldan, wax kaloo kala reebi kara ma jiraan. Hal yanduruuna, ma sugayaan dadku, ila saacata, saacadda qiyaamada mooyaane, an ta'tiyahum mooyaane, inay saacaddu qiyaamadu u timaado mooyaane, baktatan min bakta, si kadis ay ugu timaado, ama baaqitatan, xaal ay kadinayso, wal xaal ay u timaado, hum dadkuna laa yashcuruuna, aysan dareensanayn. Shucuur ma jiro. Yani qofku wuxuu haddii dhibka uu dareen u leeyahay ee dhibka uu ilaalo iyo gabaad iyo kaga jiro, wax weyn baa ka dega, laakiin maba dareensanaba saacadda qiyaamadu ayadoo dadku dareenkoodu uusan joogin. Nin waxaa la xadiis ku soo arooray, nin inta caano listay oo neef markuu afka cab maagay, qiyaamadii ku dhacday, asagii weelkiiba ay kala dhaceen. Laba ninoo maro, yacni waxa weeye, kala bixisoo kala gadanayay, markuu kana bixiyey kana uu isleeyahay lacagtii dhiib, ayay labaduba dhacayaa. Kuwa maaragtay xoolahooda waraabinayo markay biyihii u shumaageenba qiyaamadu ay ku dhacaysaa wey. Haddii qiyaamadu dhacdano, hadda dadkii iskhilaafay oo isgaalaysiiyey oo maaragtay qolaba qolada kale dhaheen ahlu cadaabaa tahay, ahlu fasaadaa tahay, waxba iskuma taraan. Waxa wax isku tara dadka Ilaahay dartii ku midaysnaa, Ilaahay dartii isku bartay, Ilaahay diinkiisa wada qabsaday, kuwaasaa maalimkaa nacfi le wey. Sida Ilaahay uu yidhi: al akhillaa'u, saaxiibadu, yowmaidin, maalimkaa qiyaamadu saacaddu dhacayso, bacduhum, qaarkood, caduwun, cadow waaye, libacdin, qaarka kale, ila almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada maahan. Kullu khaliilin yakuunu caduwan likhaliilihi ilaa almuttaqiin. Qof walba qofkuu jeclaa ee wadaygiisa ahaa, ama dhalyaha ku jeclaado ama dheefa ku jeclaado ama dhaqan ha ku jeclaadee, maalimkaasi kala carar waayo. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Al akhillaa'u, saaxiibadu, yowmaidin, maalimka qiyaamada, bacduhum, qaarkood, caduwun, cadow waaye, libacdin, qaarka kale. Marka qofka maalimka cadow kuu noqon doona oo adiga dembigaa gashaba Ilaahay ka hor qiri doona, kaaga carari doona meesha, hadda inta adduunka joogto hala saaxiibin, hala saaxiibin. Aayadan waxay ka digayaan quranaa usuu, dadka xunxun inaan la saaxiib. Haddii kale dadka kugu daran ee ku cadaaweysanaya ee Ilaahay cadaabkiisa kugu sabab noqonaya waa dadka xunxun wey. Ila almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada mooyaane. Dadkaasi Qiyaamada way isla nool yihiin, jannaday ku wada jiraan, way is anfacayaan. Yuqaalu lahum, usoo qadaro, muttaqiinta waxaa loo leeyahay maalinka qiyaamada oo Ilaahay uu leeyahay: yaa cibaadi, addoomankaygiiow, laa khawfun, cabsi, calaykum, korkiinna, alyowma, maanta maaha. Maanta maalin baqitaan maaha, ma baqaysaan amay wax dhacaan ama ile mar haddii maxkamadaynu jirto, qof fiican iyo qof xunba waa baqayaan marka la ismaxkamadaynayo. Adinka ha baqinina. Walaa antum, adinkuna ma tihidiin, taxzanuuna, kuwa tiiraanyoonaya ma tihidiin. Tiiraanyo xataa tiiraanyada waxa yarka ahoo ku labayo qalbiga kaa muujinaya, kaasaa la yidhaah. Yay yihiin marka dadkaas Ilaahay tilmaamuu ka baxshay? Hum, muttaqiintu, aladiina kuwii weeye, aamanuu rumeeyey alle aamanuu rumeeyey, biaayaatina, aayadahanaga rumeeyey wey. Hum, muttaqiintu, aladiina kuwii weeye, aamanuu rumeeyey, biaayaatina, aayadahanaga, oo wa kaanuu ahaadeen, muslimiina, kuwo hoggaansanaa ahaayeen, islaam dhab ah oo wanaagsan ahaayeen. Waxaa loo leeyahay: udkhuluu, gala, aljannata, jannada gala, gala jannada laleeyahay, antum, adinka, iyo wa aswaajukum, xaasaskiinaba. Waa xaasaskoodii dunida la noolaa, wanaagga kula noolaa, cibaadada kula noolaa. Daxaas xuni jannada ma ku raacaysa, yacni gabar fiicanna ninkeedii xumaa jannada muu raacay. Waa dad Ilaahay dartii iyo maaragtay diinkiisa ku wada noolaa. Udkhulu ljannata, jannada gala, antum, adinka, iyo wa aswaajukum, xaasaskiinu, tuxbaruuna, xaalatiin kuwa laga farxiya wey. Waa laydin farax gelinaya, farax iyo maaragta reerayn. Yudaafu, waxaa lala wareegaa jannada markay galaan, Ilahay wuxuu tilmaamay waa la cunto siiyaa, ilaa mar haddii martiqaad jiro, martiqaadka waxa ugu horeeya waa raashinka wey. Yudaafu, waxaa lala wareegaa, calayhim, mutaqiinta, dadka ahlu jannada dushooda, bisixaafin, xeerooyin, xeerooyinkaasoo min dahabin, dahab ah. Xeerooyinka waaweyn ee cunnada lagu siinayo waa dahabka jannada, dahabkan adduunka maaha. Iyo wa akwaabin, koobab oo min dahabin, xadfun min athaani lidalaalati alawal, koobabka ay wax ku cabayaanna waa dahab wey. Wa fiiha, jannada waxaa ku sugan oo Ilaahay, maa shay, shaygoo tashtahiihi ay jeclaystaan, al anfusu, nafafyaalku. Ishtihada waxaa la yidhaha waxa kugu soo dhaca. Adduun lagama hela, aakhira laga helaa. Wax walba oo noocay rabaan adduunka ishtiha kuu galaa dee ma helaysid, si kasta awood iyo dhaqaalo u hayso. Maa tashtahiihi alanfusu, nafafyaalku waxay ishtiheeyaan ayaa jannada ku sugan, oo wataladdu ay ku macaansadaan, al acyunu, indhuhu wey. Ishiyaa macaansee, bal iska dhaaf dareenkii kale wey. Wa antum, ayaa loo leeyahay adinku, khaaliduuna, waad waaraysaan, fiiha, jannada gudaheedaad ku waaraysaan. Ilaahay wuxuu yidhi: watilka, taas qiimaha leh, aljannatu, waa janno, allatii, jannada oo uuristumuuhaa, laydin dhaxalsiiyey. Dhaxal baad u hesheen, adinkaa dhaxlay. Dhaxala jannada laga cabiray, li'anna dadka mu'miniinta ahi jannada dadkii gaalada noqday ama naarta galay deegaanadoodii iyo nicmadoodii dhanay dhaxlayaan wey. Haa, waa ka Ilaahay yidhi: ulaa'ika hum alwaarithuun aladiina yarithuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Maxaa yeele qof walboo bini aadam oo Ilaahay abuuray jannadana guriyuu ku leeyahay, naartana guriyuu ku leeyahay. Haddii marka dadkii loogu talagalay jannada ay geli waayeen guryahoodii, dadkana dhaxlaya. Guryihii naarta dadka muslimiinta noqda loogu talagalana kuwana ku wareegaya. Wa tilka, taasi, aljannatu way, allatii, jannada oo uuristumuuhaa, laydin dhaxalsiiyey, bimaa, bisababi maa kii sababkiisa laydinku dhaxalsiiyey, kuntum, aad ahaydeen, tacmaluuna, idaa camal fashaan. Camalkii wanaagsanaa ayaa Ilaahay kugu abaalmariyey. Lakum, waxaa idiin sugnaaday, fiihaa, jannada dhexdeeda, faakihatun, khudaar, khudaartoo kathiiratun, fara badan. Qiimaha khudaartu ay leedahay, yani waayahan dambe dadka ku takhasusay, yacni bini aadamka waxyaalaha nacfiga u keenaya, khudraddaa ka mid a. Khudaar fara badan ayaad ku leedihiin. Lakum fiiha, jannada waxaad ku leedihiin, faakihatun, khudaartoo kathiiratun badan, khudaartaasoo ta'kuluuna, aad ka cunaysaan, minhaa, faakihada xaggeeda. Meeshani macnaha waa xilligiisii lama jooga, xilligii tufaaxa maaha, xilliga kulaylaha la galay, qaboobaha lama helo, waxaas kama jiraan jannada wey. Kuwii xumaana, ina almujrimiina, kuwii dambaaba mujrimiinta ahaa, khaaliduuna, way waarayaan ur Ilaahay, fii cadaabi jahannama, naarta jahanname la yidhaah cadaabkeeda, cadaabka gudihiisa dhexdiisay ku waarayaan, walciyaadu billaah.
Laa yufattaru, cadaabka lagama neefiyo, canhum xaggooda lagama neefiyo. Xoogaa hadda waa ogtahay qofka markii la cadaabayo ama adduunka la ciqaabayo mara xoogaa laga neefiya, neefis ma jiro. Laa yufattaru, lagama neefiyo cadaabka, canhum xaggooda lagama neefiyo. Wahum ayaguna mublisuuna, waa kuwa quustay, fiihi cadaabka dhexdiisa. Quus, rajo ma leh. Ilahi wuxuu yidhi: wamaa dalamnaahum, kuwa mujrimiinta ma aanan dulmin anaga, walaakin balse kaanuu hum ayaga ayaa addaalimiina, kuwa naftooda dulmiya ahaadee. Wanaadow, way dhawaaqaan hadday arkaan yaan horta meesha nagu haya malaa'igtan zabaaniyada la yidhaah iyo maaligoo madax u ah, bal naf bay ka raadinayaan. Wanaadow, way dhawaaqaan, yaa Maaliku, Maaligow, liyaqdi, ha xukumo, calaynaa dushannada, rabbuka Rabbigaa, bilmowti, geeri ha nagu xukmiyay leeyahay. Rabbigaa nooga codso nafta ha naga baxdo, dhimanaya. Wanaadow, way dhawaaqaan, yaa Maaliku, Maaligow, liyaqdi, ha xukumo, calaynaa korkanaga, rabbuka Rabbigaa ha xukumo, bilmowti, geeri ha nagu xukmiyo. Lama hadlaa la yidhi. Calaacalka iyo baaqa ay u dirayaan malagga naarta madaxda ka ah oo malaa'igta howlgeliya wax cadaabaysa waa Maalik. 40 sano ka gadaal ayuu qaala wuxuu yidhaahdaa Maalik: innakum adinku maakithuuna, waad ku nagaanaysin. Jawaab kale male, jawaabtaasuu siiyaa. Ilahay wuxuu uhi: laqad xaqiiqe, ahlu naarka waxaa macnaha laqad xaqiiqe waa Qurayshtii, ji'naakum, waxaan inla nimid gaalada Qurayshay, bilxaqi, xaq ayaan inla nimid, waa Qur'aanka iyo diinka iyo islaamnimada. Walaakina aktharakum, laakiin intiina badan, kaarihuuna, waxaad kahanaysaan ood nacaysaan, lilxaqi, xaqiyaad kahanaysaa, waa maslaxadiinnii adduunyo iyo maslaxadiinnii aakhiro. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: am bal iska dhaafe, bimacnaa bal abramuu, gaalada Quraysh waxay go'aamiyeen, amran, go'aan ayay go'aamiyeen, arrinay go'aamiyeen. Arrinkaas waa kaydu rasuulilaahi sala Allahu alay wasalam. Daarta la yidhaha Daaru Nadwa ayay ugu tashteen. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Nebiga inay dilaan ayay go'aan ku gaareen. Ilahi wuxuu yidhi: fa innaa anaguna mubrimuuna, kuwa go'aaminayaana. Intay ayagu go'aanka gaarayeen, annaguna go'aanaan gaarnay. Intii habeenkaas u tashatay nebiga sala Allahu alay wasalam inay dilaan, waxaa lagu laayay dagaalkii Beder, ay ku wada dhinteen. Ayagii waxaa la yidhi: god sireed ha qodin, ku dhici doontid moogi. Ama mase yaxsabuuna, ma waxay malaynayeen, annaa annagu laa nasmacu, inaanan maqlaynin, sirahum, faqooda, iyo wa najwaahum, shawrkoodaba. Waxay ku tashanayaan, maxaa yeelay shirkaas habeenkaas albaabada u xiray, Ibliis unbaa kala qayb galay. Shir albaabada u xiran yahay, go'aanka ka soo baxaya aan la ogeyn buu ahaa. Waa soo marna Suuratul Anfaal. Ama mase yaxsabuuna, ma yaxsibuuna, ma waxay u malaynayaan bur Ilaahay, anna annagu laa nasmacu, inaanan maqlaynin, sirahum, faqooda hoose, iyo wa najwaahum, shawrkoodaba. Balaa, inaanan maqlayna ka aaleh, wa rusulunaa, annaga rusushannada ayaa ladayhim, agtooda ahaadeen. Malaa'igtaa la joogaan ur Ilaahay, maalaga meeridaha ka xiranaya. Yaktubuuna, xaal ay qorayaan waxa ay go'aaminayeen waa loo qoray. Markay go'aanka nebiga ku rideen ayaa iyagana go'aan lagu riday, khalaas, waa la laayeen. Ilahay wuxuu uhi: qul, waxaa tiraa nebi Allow, in kaana, hadduu ahaado, liraxmaani, Allaha naxariista badan, waladun, carruur hadduu Ilaahay u sugnaado, fa ana aniga awalulcaabidiina, kuwa caabudaya ugu horeeya, lihada alwalad, wa calaa sabiili alfardi waaltaqdiir. Yacni waxay leeyihiin Nebiyullaahi Ciise Ilaahaa dhalay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruuruu dhalay, saasay leeyihiin. War haddiiba Ilaahay walad u sugnaado, waladkaana caabudi lahaa. Waa waxani waa mathal oo luqa alcarabiya ku yaqaano, lacalla haddii waxaasu jiraan waxaasaa dhacaya. Haa, cirkii dhulkuba ha soo duma hadday arrintaasi dhacayso. Waxaa la yidhahdaa maa culliqa bimustaxiilin fa huwa mustaxiil. Wax mustaxiila wixii lagu xiro waa mustaxiil. Haddaanba dhicinba aniga inaan caabudaayo asnaamtiinna iyo waxyaalahan aad leediin malaa'igan caabudaynaa waa Ilaahayaa dhalay, waxaa meesha ka cad Ilaahayna uusan waxba dhalin wey. Qul, waxaa tidhaahdaa, in kaana, hadduu u ahaado, calaa sabiili alfardi waaltaqdiir, waa lacalla wey, haddii la qadaro, waladun, haddii Ilaahay walad u sugnaado, fa ana aniga awalulcaabidiina, kuwa caabudaya, Oo caabudaya lihaada alwalad noqon lahaa. Maxaa yeele waxaa la ogsoon yahay haddii boqor magaalo uu ka taliyo ee boqorkaasi uu cunug dhalo oo cunugaasi boqorkii uu dhinto, ummaddu yay daba kacayaan oy ka tala qaadanayaan cunugii boqorka. Marka meesha saas ma ah, Ilaahay cid dhaxlaysa iyo cunug asaga uu dhalo laga daba caabudaya ma jiro. Subxaana rabbi samaawaati, usabbixu waxaa nasahaa subxaana rabbi asamaawaati waalard, cirarka iyo dhulalka rabbigood nasahidiisa ayaa nasahaa wey. Rabbil carshi ahaa, carshiga rabbigiisa, camaa ayaan ka nasahaa shay shaygoo yasifuuna ay tilmaamayaan oo ay leeyihiin walad allaahu, Ilaahay waxbuu dhalay ay leeyihiin wey. Subxaana waxaa nasahan, wuxuu nasahaa subxaana rabbi samaawaati, cirarka iyo wal ardi dhulalka rabbigooda nasahidiisii ayaa nasahaa. Rabbil carshi, carshiga rabbigiisa ahaa, camaa shay yasifuuna ay tilmaamayaan oo ku tilmaamayaan. Fadarhum, isaga tagaa layidhi wey, isaga tag kuwa gaalada ah, yakhuuduu ha iska dabaashaan, waa intaan jihaadka la amray nabigan, iska dabaashaan wax ay sheegayaan, wayalcabu ha iska cayaaraan, xataa intii yulaaquu ay la kulmayaan yowmahum maalimkoodii, alladii maalimkoo yuucaduuna loogu hanjabaayo. Waa maalinka Bederaa la yidhi, maalinka Beder ama maalinka qiyaamada labadaba waa la yidhi. Maalinka loogu hanjabayo ha gaaraan wey. Wahuwa Ilaahay alladii allihii weeye ilaahun ay macbuudun lagu caabudo fi samaa'i cirarka dhexdooda lagu caabudo, waa jinsi. Wa ilaahun haddana lagu caabudo ay macbuudun oo fil ardi dhulalka Ilaahay lagu caabudo wey. Wahuwa Ilaahayna alxakiimu waa alla xikmad badan oo shay walba meesha loogu talagala dejiya, alcaliimu ee aqoon badan oo cilmi badan, xaalado kasta la socda. Wa tabaaraka waxaa khayrkiisu farabatay alladii allihii lahu allaha mulku samaawaati cirarka iyo walarda boqortooyada. Macnaha wa tabaaraka waxaa khayrkiisu farabatay alladii allihii lahu ay u sugnaatay mulku samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka iyo wa mulku maa ayiladii kii boqortooyadiisa waayahay. Wa tabaaraka waxaa khayrkiisu farabatay alladii allihii lahu ay u sugnaatay mulku samaawaati cirarka boqortooyadooda iyo wal ardi dhulalka boqortooyadooda iyo wa mulku maa ayiladii kii boqortooyadiisa baynahumaa cirarka dhulka u dhexeeya. Wa cindahu Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati saacadda cilmigeedii ogaalkeeda, laa yaclamuhaa ilaa huwa, wax og oo aan asaga ahayn ma jiro. Wa cindahu Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati saacadda ogaalkeeda, soonbaa garanaya, cid garan karta ma jirta wey. Wailayhi Ilaahay xaggiisa unbaa turjacuuna dib laynkugu celinaya. Walaa yamliku ma hananayaan aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan min duunihi Ilaahay ka sokow ashafaacata shafaaca ma hananayaan, ilaa laakiin man duulka ayaa shafaaco hananaya, duulkaasoo shahida qiray bilxaqi ay bitawxiid, tawxiidka qiray, walxaal hum ayaguna yaclamuuna ay og yihiin Allaha ay caabudayaan cilmi ahaan iyo macno ahaanba ay u garanayaan wey. Ilaadan markaas waxaan ka dhignay yacni bimacnaa munqatic wey, oo walaa yamliku aladiina kuwii hanan mayaan yadcuuna ay caabudayaan oo asnaama gaaladu min duuni alla ka soko ashafaacat. Ayagu waxay leeyihiin maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah, ilaa liyashfacuuna, inay noo shafeecaan ayaan raadinaynaa. Laakiin waxa shafeecaya waa dadka muminiinta iyo ambiyada iyo saalixiinta iyo malaa'igta wey. Ama walaa yamliku aladiina kuwii hanan mayaan, aladiina laga dhigo Nebi Ciise iyo Cusayr iyo Maryamo iyo malaa'igta iyo yadcuuna ay caabudayaan min duunihi Ilaahay ka soko ashafaaca, shafaaca ma hananayaan wey. Ilaa man mooyaane, mankoo shahida inay u shafeecaan, shahida bilxaqi xaqii qiray, labada macnoba. Ilaa laakiin man duulka, duulkoo shahida qiray bilxaqi ayaa shafaaca hananaya, walxaal hum ayaguna yaclamuuna ay yihiin kuwo og weeye oo cilmiga shafaacada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala og, kuwaas mooyaane wey. Walain sa'altahum kuwa gaalada haddaad weydiisa Nebi Allow, man keebaa khalaqahum abuuray samaawaadka iyo ardada iyo yaa abuura haddaad tidhaah, layaquulunna yidhaahaan oo yidhaahaan Allaahu khalaqahunna, samaawaadkaas iyo ardadaas Allaahu Ilaahay ayaa abuuray, saasay leeyihiin. Fa annii sideebaa waayaaba marka Yu'fakuuna looga jeediyaa cibaadada Ilaah hadday saas og yihiin, shaydaan unbaa jeediya wey. Waqiilihi wa cindahu, Ilahay agtiisa waxaa ahaaday assaacati ku cadfan yahay, cilmu qiilihina Ilaahay uu ahaaday, Nebiyullaahi Maxamed dhihidiisa cilmigeedina Ilaahay agtiisa u ahaaday. Uu leeyahay nebigu: yaa rabbi, rabbigaygiyow, inna haaulaa'i kuwan Quraysha qowmun waa qolo, qoomkoo laa yu'minuuna aan rumaynaynin diinkan iyo xaqa. Ama waqiilahu maxalka assaaca, cilmu saaca waa masdarun mudaafun limafcuulihi, saacadda lagu cilmi lahaanteedii, saacaddaa maxalka ka kordhigan marka. Waqiilahu nabiga dhihidiisana Alla wuu ogyahay, agtiisay ahaatay. Wa cindahu ilaah agtiisa waxaa ahaaday cilmu qiilihi, Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam oraahdiisa iyo dhihidiisa cilmigiisa, cilmiga qiilka ogaal macnaha cilmigiisana Ilaah agtiisa u ahaaday. Uu leeyahay: yaa rabbi, rabbigaygii, wa ina haaulaa'i kuwan Quraysha qowmun waa qoom, qoomkoo laa yuuminuuna aan xaqa rumaynaynin. Fasfax, Ilaahay wuxuu ka sii jeeso, waa intaan jihaadka la amrin, canhum xaggooda ka sii jeeso kuwan gaalada ah. Waqul waxaa dhahdaa: salaamun, nabadgelyo ayaa minkum xaggiina ka ahaatay, aan isnabadgelino. Haadihi salaamu mutaaraka, waa salaamta kale tegidda, aan isdhaafna ee laa salaamu ducaa, ducada ma ah. Waniba nabadgelyo aan isnabadgelino, war nabadgelyaniyo. Waqul waxaa tidhaahdaa: salaamun minkum, nabadgelyo haynka ahaato, aan kala nabadgalno. Fa sawfa mar dambe ayuu yidhi Ilaahay yaclamuuna ogaan doonaan, markii qiyaamo ay tagaan ayay wixii ka qabsada arki doonaan wey. Suuratu Dukhaan. Haadihi tani suuratu Dukhaan waa suuradda la yidhaahdo Suuratu Dukhaan. Suuraddan Suuratu Dukhaan xagga tartiibka musxafka waa suuradda 44aad. Waxay ka kooban tahay 59 aayadood. Xagga kelimaadka waxay ka kooban tahay 346 kelimo, 346 kelimo ayay ka kooban tahay. Xagga xuruufta suuradda waxay ka kooban tahay 1439 xaraf, 1439 xaraf. Xagga nusuulka suuradda waa makiya, suuradaha ku soo degay intii nebigeennu uu joogay sala Allahu calayhi wasalam magaalada Maka wey. Ereyga dukhaan cashirkuba noogu jiraahe, yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin, waa qiiq waaye. Qiiqa waxaa la yidhaha dukhaan. Welidaa sigaarka maxaa loo yaqaanaa? Dukhaana la yidhaha. Dukhaan waa qiiq, qof waa qiiq, asaga dhanba waa qiiq sooma. Marka qiiqaasaa la yidhaha dukhaan. Waa min tasmiyati lkulli bismi lbacdi, suuradda dhan magacaasaa loo doortay wey, maxaa yeelay macno weyn ayuu ka tarjumayaa. Suuraddan Suuratu Dukhaan waxay ka hadlaysaa fadliga iyo qiimaha habeenka Leylatulqadriga oo nagu soo aadan ayay ka hadlaysaa. Leylatulfarqina waa la yidhahdaa, Leylatulnuzuulna waa la yidhahdaa, Qur-aanka habeenkuu soo degay. Waxaa kaloo suuradda ay ka hadlaysaa gaalada Quraysh iyo hadalladoodii iyo sida dhibkii diinta iyo waxyaalihii ay la maaganaayeen ay ka hadlaysaa. Qiyaamada ayay suuraddu aad uga hadlaysaa. Waxyaalahay ka hadlaysa waxaa ka mid a qayb ambiyada ka mid ah qisooyinkooda ayay ka hadlaysaa, sida Nebiyullaahi Muusa iyo Fircawn wixii dhex maray suuraddu ay ka hadlaysaa. Bismillaah, Ilaahay magaciisaan ku bilaaba, Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariista. Xaamiim, Allaahu aclamu bimuraadihi, Ilaah unbaa cilmiga loola jeeda yaqaan. Walkitaabi, kitaabkii aan ku dhaartaa hor Ilaahay, kitaabkaasoo almubiini ee kala caddaynayay bayna alxaqi waalbaadile. Innaa annaga waa wixii lagu dhaaranayay. Anzalnaahu, Qur'aanka waan soo dejinnay, fii leylatin, habeen dhexdiis ayaan soo dejinnay, habeen dhexdeeda, habeen dhexdiisaan soo dejinnay, leylada mubaarakatin ee la barakeeyey. Innaa annagu, Ilahi xure, kunnaa waxaan ahaanay mundiriina kuwa digaya, Qur'aanka inaan laga hor imaanin, Qur'aanka inaan la beeninin waa ka digaynaa buuri Ilaah. Habeenkaasi akthar almufasiriin waa Leylatulqadri, maxaa yeele Qur'aanku asaa isfasiro. Suuratulbaqara Ilaahay wuxuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha si guud Qur'aanka kariimka, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, habeenka leyla mubaarakana waa taa leylatulqadri, leylatulfarqina waa la yidhahdaa. Marka hore Qur-aanka kariimka looxul maxfuudka ayaa laga soo qaaday, yacni habeenka leylatulqadriga ee bisha barakaysan ee Ramadaanka soonka ugu horreeyey, yani waxa weeye intaan la gaarin nebiga, intaan loo waxyoonin ayaa Qur-aanka lasoo qaaday bil Ramadaan. Habeenka leylatulqadriga waxaa la keenay Guri ku yaala samaa dunya, samadaa noogu dhow oo la yidhaah Albeyt Almacmuur ayaa la yidhaha. Halkaasaa si jumla loo keenay. Markii nebiga loo waxyooday, lagu bilaabay, hadba intii munaasibe iyo xiriir lagaga baahan yahay ayaa kiskis halkaa looga soo dejinayo wey. Culimada qaarna waxay leeyihiin habeenkan waa leylatu nisfi min Shacbaan, habeenka kala barka bishan haddan aan ku jirno, habeenkan soo dhaafaynay, asna waa habeen qiimaha badan, laakiin jamhuur mufasiriin waxay u badan yihiin inay tahay leylatulqadri wey. Ilahay wuxuu yidhi: fiiha, leylada gudaheeda ayaa yufraqu la kala saaraa kullu amrin, arrin kasta, arrinkaasoo xakiimin ee la go'aamiyey oo la sugay wey. Ere kasta oo la xikmadeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u talagalay inuu go'aankaas dhaco, habeenkaasaa la kala saaraa. Maxaa laga wadaa? Macnaha habeenka leylatul farqiga leylatulqadriga la yidhaha, waxaa laleeyahay hala cibaadaysto oo Ilaahay hala baryo, waa kala wareega, yacni waxa kala wareegaya sanadii hore wixii dhaca way dhaceen, diiwaanka waa la xiraa. Sanadan waxa dhacay oo dhan ayaa go'aan laga gaaraa. Qofkii dhimanaya sanadan, qofkii dhalanaya, qofkii madax noqonaya, qofkii ihaanoobaya, qofkii hanti helaya, qofkii jiranaya, qof wax walba qofka ku dhici lahaa ayaa habeenkaa go'aan laga gaaraa. Fiiha, habeenka leylada dhexdeeda ayaa yufraqu la kala saaraa kullu amrin, amarkoo xakiimin ee la xikmadeeyey, amran xaal uu yahay amar, arrinkaasoo min cindina, annaga agtanada ka ahda, annagaa go'aaminuu le Ilaah, annagaa go'aamina. Malaa'igta ayaa sidaa waaweyn loogu sheegaa wey. Inna annagu waxaa Ilahi wuxuu yidhi: inna annagu kunnaa waxaan ahaanay mursiliina, kuwa soo dira rususha. Rususha annagaa soo dirno yidhi Ilaah. Raxmatan liajli raxma, naxariis darteed ayaan u soo dirnaa, raxmadda oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaata. Rususha in ummadda loo soo diro waa min baabi raxma wey. Ilaahay ugu naxariistay rususha inay ummadda anfacaan, waddada toosan iyo raxmadda ay tusaan, xumaatada ay uga digaan. Innahu Rabbigaa, huwa Rabbigaa assamiicu, alla maqlid badan waaye hadallada addoommadiisa, alcaliimu, ogaal badan xaaladahooda. Rabbi samaawaati ahaa ama ka bedel, cirarka iyo wal ardi, dhulalka rabbigooda ahaa. Ilahay wuxuu ugu kabayaa, yacni rabbiyo badan ay gaaladu aaminsan yihiin, laakiin rabu samaawaat wa rabbul aradiin Ilahay unbay u aaminsan yihiin, cid kale uma sheegi karaan. Wa rabbu maa ayoladii kii rabbigiisa ahaa baynahumaa, cirarkii dhulalka u dhexeeya. In kuntum, haddaad tihiin, muuqiniina, dad wax yaqiininaya oo yaqiin iyo iimaan la imanaya. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, Rabbigaa mooyaane. Yuxyii, asagaa wax nooleeya, wa yumiitu, asagaa wax idin dila. Rabbukum, rabbigiinnii waay, wa rabbu aabbaa'ikum, aabbayaalkin rabbigoodii way, aabbayaashii alawwaliina ee horreeyeen. Haa, adinkii aabbayaashii hore oo hadda aad leedihiin waddadoodan ku socnaa, Allahum baa idin abuurtay. Bal iska dhaafe, hum ayagu fii shakin, shaki dhexdiisay ahaadeen, yalcabuuna xaal yihiin kuwa cayaarayo. Shaki ayay shareecadii ka qaadeen, cayaar iyo jeesjees ayay ka dhigteen. Ilaahay wuxuu leeyahy way isaga cayaarayaan diinta. Bal hum ayagu fii shakin, shaki dhexdiisa ayay ahaadeen, yalcabuunana waa dhihi kartaa, kuwa cayaaraya, khabarun bacda khabarin ayay ahaadeen. Fartaqib, sug, yowma, maalin sug. Aayadahan nabigeena sala Allahu alay wasalam markay gaaladu beeniyeen oo diintii uu ka wadi waayey oo wax walba hadduu u sheegay ay qaadan waayeen, ayuu nabigeenu habaaray markii dambe sala Allahu caleyh wasalam. Waa habaaray, wuxuu ku yidhi: Allaahuma shdud wad'ataka calayhim, Ilaahu cuquubadaada ku rid, wajcalhaa calayhim siniina ka sani Yuusufa. Wajcalhaa calayhim, yacni cuquubadaas Ilaah waxaa dushooda uga dhigtaa siniina, abaaro ugu bedel. Ilaahu kuwan abaaro ku rido yidhi Quraysh. Maxaa yeele dad barwaaqo badan oo waxaysi badan oo dhaqaalo badan ay ahaayeen. Ka siniin Yuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf abaarihii ka dhacay 7da sano oo xidhiirka ahayd, Ilaahu ku rid. Markaasaa waxaa ku bilowda roob la'aan, abaartii aa ku bilaabatay, ilaa waxay cunan intay waayeen, xataa akaluljiif, waxay cuneen baktigay cuneen, xoolaha baktiyey iyo maqaarka ayay cuneen. Markaasaa inta gaajadii ka badatay ayaa waxay gaareen heer ninku indhihiisa dhan qiiq ay noqdaan. Wa kaana arajulu yaraa bayna asamaa'i waalardi dukhaan. Hadduu samada is yiraa bal roob fiiri, cirkii dhulkii dhanaa qiiq ka buuxsan. Maxaa yeele qofka indhuhu hadday gaajada faraha badan daanada ugu horreyda indhahay gaadhsiidaa, indhaha qofka aa qiiq noqonayo. Wa kaana yuxadithu arajula fayasmacu kalaamahu walaa yaraahu min addukhaan. Heer waxay gaadheen ninku ninka la sheekaysanayo codkiisoo maqlaya, laakiin indhaha waxba ugama jeedo, qiiq aa qariyeyo.
Ilaahay marka wuxuu yidhi: fartaqib, sug, yowma, maalin sug, ta'ti samaa'u, samadu ay la imaanayso, bidukhaanin, qiiq, qiiqoo mubiinin cad wey. Waa qiiqaas gaajada iyo abaarta, qiiqaasoo yaqsha annaasa, dadka daboolaya wey. Haadaa kan waxaa lagu leeyahay cadaabun waa cadaabkaasoo aliimun, nafteenna xanuunjiya abaartan. Yaquuluuna, xaalay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, ikshif cannaa, xagga naga kafay, alcadaaba, cadaabkan oo maaragtay abaartan iyo gaajadan, innaa annagu mu'minuuna, kuwa rumaynayaan nahay wey. Ilahi wuxuu yidhi: annay sidee waayaaba lahum ayaga addikraa, waana qaadasho say ugu sugnaatay, maba waana qaadanaya. Waqad xaal jaa'ahum uu u yimid rasuulun, rasuulkoo mubiinun ee u caddaynaya xaqii iyo baadilka u kala caddaynaya. Nebi Maxamed oo risaaladiisu ay caddahay ayaa u yimid, waxna kuma aysan waana qaadan. Waqad xaal jaa'ahum rasuulun uu u yimid, rasuulkaasoo mubiinun u kala caddaynaya xaqii iyo baadilkii u kala caddaynaya wey ayaa u yimid wey. Uma markaa kabacdi tawallow, way sii jeesteen, canhu, rasuulka ayay ka sii jeesteen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen ayagoo jeesjeesaya: huwa, Nebiyullaahi Maxamed rasuulkaasi, mucallamun, waa mid wax la barbaray, mucallamkaasoo majnuunun ee waalan. Waxay leeyihin nin la yidhaha Cadaas, nin la yidhaahdo Cadaas ibnu Mirdaas, ee magaalada Daa'if ku noolaa, ninkaan soo mari jirna Thaqiif, niman reer Thaqiifa ayuu addoon u ahaa, oo wuxuu ka soo jeeday qaryada la yidhaha Niinawa oo Nebiyullaahi Yuunus uu ka yimid. Ninka ayaa nebigu iskala sheekaysan jiray, waa ninkii rumeeyey, ninkaasaa wax barbaray leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi markii dambe nebiga sala allahu alay wasalam baari uu ahaa, waa u yimaadeen Abu Sufyaan iyo waxay dhaheen: dadkii qaarna waxaa ku laysay seef, qaarna habaar iyaa ku laysee, waxaan dadkaagii waaye, Ilaahay uu bari wey. Ilaahay uu baryey. Ilaahay marka wuxuu yidhi: inna annagu kaashiful cadaabi, cadaabka kuwa faydayaan nahay, qaliilan, in yar, xoogaa abaarta waa ka neefinaynaa, laakiin innakum, adinka Qurayshay, caa'iduuna, kuwa laabanaya ayaa tihiin kufrigii wey. Yowma, maalin xasuusta war Ilaah, nabdishu aan qabanayno, albadshata, qabashada, qabashadaasoo alkubraa, weynanka badan. Tan waa yartahee, maalinka xasuusnaada, nabdishu aan qaban doono, albadshata, qabashada, qabashadoo alkubraa ee weynanka badan, waa qiyaamada, qabashada weyn oo cid ka fakan karta, ama waa maalinka Bedera yidhi Ilaah, ayaga dhan la baaba'sho. Inna anagu muntaqimuuna, kuwa aar gudanayo, inka aar gudanaya ayaan naha bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, sala Allah.